Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey kulan looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ee nabadeynta, dhexdhexaadinta iyo ka qaybgalka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya ee 2026, 2027. Kulankan ayaa waxa uu socday muddo 2 maalmood ah, waxaana soo qaban qaabaysay hay'adda Somali Women Leadership Initiative oo loo soo gaabay SWALI, waxaana diiradda lagu saaray sidii haweenka loo xoojin lahaa awooddooda ku aadan nabad dhiska iyo dhexdhexaadinta, gaar ahaan xilliga geedi socodka doorashooyinka dalka. Intii uu socday kulanka muddadii labada cishada uu socday, waxaa muhiimad gaar ah la siinayay in haweenka Soomaaliyeed ay kaalin firfircooni ay ku yeeshaan geedi socodka doorashooyinka, iyadoo la xoojinayo ka qaybgalka iyo hogaaminta haweenka ee arrimaha nabadda iyo siyaasadda. Qaar ka mid ah haweenkii ka qaybgala ayaa iyagu si qoto dheer waxay uga hadleen doorashooyinkii dalka soo maray iyo sida haweenka Soomaaliyeed loogu marayay in ay helaan xuquuqaadkooda siyaasiga.
Waxaan rabnaa mid maskaxdeena aan kala dhicino. Hadda see lagu horumariyaa ka qaybgalka siyaasadda ee ururada haweenku horumariyaan? Horumarinta waxaan sheegayno 30% iskama imaanin. Dadaalkii lasoo bilaabay waqtigaan idiin sheegayay iyo ka hor oo gabdhaheena ay waxbarteen ayaa waxay keeneen kororkan maanta in la yiraahdo ugu yaraan, maadaama haweenka dulmanayaal ay yihiin oo aan siyaasadda loo ogol. Siyaasadda keliya xataa ma ahan, meel kasta waa qalbiga ku haya, hadday shaqadii tahay, haddii hay'adihii dowladda tahay, haddii ay tahay agaasimayaal guud, hadday safiiro tahay, everywhere oo waddankan resource waay oo waddanka leeyahay. Haweenkan waxay kamid yihiin dadka oo Soomaaliyeed ay kamid yihiin. 30% inay gabdhaha ay intaas ka helaan waa maxaa koosgareey? Inaan wax loo ogoleynaa koosgareys.
Soo tartan aan ku jirno, meel kastoon soconno, waa inaan dhahnaa 30% waa inay gabdhaha kasoo baxaan la helaa. 30% markaan soo baxno, 40%, 50%, tartiib tartiib. Laakiin hadda 30% iyadoo la siiyey inaan ama 20 joogno ama 15 joogno ma fiicno. Soo marka xisbiyada hadda doorashooyinka markii la galaayo, maxay ahayd guddoomiyaasha, maxay ahayd dhammaan shacabka, wax kasta waa inaan anaga dumarka iska dhaadhicinaa 30% waa inaan meel kasta kasoo baxnaa. Soo marka doorashada soo socoto waa inaan 30% meel kasta kasoo buuxinaa.
Keliya 10 gabdhood oo aqoon leh oo training fiican la siiyey inay macnaha u noqdaan xisbiye inay samaystaan. Intaas bisaa naga harsan. Intaas haddaan helno trainingkaas, 10 gabdhood oo fiican oo active oo aqoon leh haddii la helo oo training fiican la siiyo, inaa xisbiyadii ugu waaweyn dalka Soomaaliya ka samayn karo anigoo aaminsanahay. Maxaa yeelay anigu campaign aan ka shaqeeyey oo golaha deegaanka waan ku soo baxay. Waxaan sameeyey habeen kasto Shibis.
Shibis.
Habeen kasto anigoo guryahan tegi jiray, soo baxa haddaad i doorataan, haddaasaan Meeshaan ku dhashay, xaafadaan ku dhashay, Dadka naloo keenayo meelaha laga imaanayo, xaafadda aan ka warqabin, dadka masaakiinta aan ka warqabin, inaan ka gudubnaan rabnaa.
Meesha waa ku dhashay dheer sheeg. Barbaaray, ku dhaqday.
Haddaad i doorataan saan waay. Aniga 2500 oo qof aan kasoo saaray Shibis oo aniga dooratay aan kasoo saaray. Aniga waa qofaan lacag siiya ma jirto, laakiin dadku waxaan ka dhaadhicinaya inaan xaafadda ku dhashay, maamo xaafadda ku dhashay aan ahay, ku ilmo dhalay, wax ku baratay, dadkana aan guri guri u aqaano, kii baahan iyo kii dhergan aan aqaano. Haddii ay i doortaanna waxyaabo badan aan ka bedeli doono. Intaas bisaan u sheeg, wax lacag way siiyey malaha, intaasaa laygu doortay. Marka waxaan rabaa 2500 oo cod aan helay ani keligay iskuma keenin. Markii online la isku dooranayay dad asxaabteedan kusoo saartay. Haddana waxaan u sharxanahay guddoomiyaha degmada Shibis. Marka horta in niyadda la iska dilin waa la rabaa, in la dadaalo waa la rabaa. Soomaalidu waxay tirahdaa dadaalaa wuu gaaraa. Waa dadaala sooma haweenka Soomaaliya saan ma ahayn.
Oo maxay tahay intay tartameen oo tartanka galeen oo markii hore maxay tahay aan wacyi gashanayn inay maxay tahay xisbiga oo marka hore intay kusoo biiraan ay gud. Horta gabdhuhu haddaysan xisbiga guddiyada ku jirin, waana ka hadlay mar badanna, waan ka hadlay yaanta dhood, waan shalayna waan ka hadlay, haddaysan xisbiyada ay lambarka ahayn ama guddoomiye ku-xigeen ahayn ama xooghayn ahayn ama lambar fiican ay qofka ay guddoomiyaha ay ku qabsan karta ahayn ama ragga ku qabsan karto, gabdhuhu wax badan heli maayaan. Taa hortaa la ogaado, dhegihiina imaaliya. Haddaydan guddoomiyaha aydin dhihin sida gabadha aan usoo saarnay, aydan guddoomiyaha aydin intaa la fadhiisataan ama markaas gabadha idinla fadhida aysan la doodin miiska wada hadalka, haddaysan gabdhuhu ka maqan yihiin waxba ma helayaan. Miiska wada hadalka in loogu jiraa oo ragga ay ku milan yihiin, ay maxay tahay guddiga ka mid yihiin. Hadday guddiga ka mid ahayn waxba gabdhahu heli maystaan.
Si guud isku soo wada duubo, siyaasi oo dhan waxa caado ah oo suuqa gashay ama la arkay ama annaka oo nagu dhacday, ha igu soo dhisin, iga reeb iyo joog iyo meeshaada ku ekaaw.
Iyo iga qari, ha igu soo dhisin, ha yeelin, ha samaynin. Marka haddii xataa aan soo kacno ama aan soo istaagno, garab maahane wax dhiba aan idinku hayno ma laha.
Caashe Cabdulla Siyaad oo ah guddoomiyaha ururka Iswaali ayaa waxa ay sheegtay ahamiyadda ay haweenka Soomaaliyeed ay u leedahay inay ka qayb galaan doorashooyinka iyo siyaasadda.
Your rights as a voter, xuquuqda aad leedahay marka adig maadaama codbixiyo tahay, xuquuqdaada marka maxay tahay? Ya xuquuqdaada marka waxa waaye, you can vote without intimidation or pressure, adigoo lagu handadin, lagugu qaylinin, wax lagu sheegin oo lagu dhihin aniga ii vote qasab ayaa adiga galaysaa qolkaas mugdiga ah oo nala u daarana, qolkaasaa galaysaa keligaa ah, waa maxay ahayd, ciddaa sidaa dooranaysaa. Waa fahamtay, soo maaha? Your vote is secret, waa qarsoon yahay votekaaga. Meelaa galay, waa soo saxiixay, meeshaa jag siinay, waa soo laalaabay, boxaa ku ridaysaa. You have the right to accurate information, laakiin markaas ka hor waxaa u baahan tahay information sax ah. That's why idin dhahaayo information raadiye. Ya haddaydan waxba la soconin oo cidaad dooranaysa iyo yaa horta issharaxay iyo meeqo qofaad tartamaysa iyo waxaas iyo haddaadan ogeen, meesha markaad tagtid waxaa maqlaysaa 5000 oo cod aa khasaartay. Maxay u khasaartay? Meel kaleeto information ma haayo. Ma fahamtay? Meesha oo la saxaayo, qofka oo raba inuu saxo informationkaas, qofka hadduusan helin, hadduu vote-o, votekiisa waa khasaaro.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.